Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida qaar badan oo idinka mid a aada la socoteenba, shalay waxaa kaarka codaynta ee doorashada Soomaaliya qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay in 50 iyo dhowr sano kadib ay nasiib u yeelanayaan in ay doortaan oo markaasi ay doorasho galaan, soona doortaan dadka iyagu markaasi ay rabaan inay hogaamiyaan, sidoo kalena ay diidayaan oo ay meesha ka saarayaan kuwa ayna rabin in ay hogaamiyaan ama ay soo hor istaagaan. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. 25-ka bishan aynu ku jirray ee December ayaa loo mudeeyey in golaha deegaanka laga qabto doorashadooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay iman doonto ama ay iman doonaan kormeerayaal caalamiya. Bal waxaynu eegi doonaa maalintaas oo iyadana bal dhinaca kalena aan ka eegi doono. Saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga qodobkan oo ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhawo marka hore. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Waa 14-ka bisha December ee sanada laba kun iyo afar aan idhahda 25-ka. Shalay oo 13-kii ahayd, Xasan Cadde wuxuu qaatay kaarkii doorashada. Soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaa aynu wada arkaynay, in dhowaalaba magaalada Muqdisho waxaa ka socday olole ballaadhan iyo isu soo baxaay iyo doorasho qof iyo coda iyo yaan lagaa tegin.
Haye, yaa ka socotay? Haye.
Dee waxa ku tartamahayana lama yaqaano.
Ya.
Waxa yacni tartankan lama yaqaano cidda ku tartamaysa.
Cidda galaysaba.
Ma Xasan waa gelayaa, laakiin majin baa la tartamaya, majaan baa la tartamaya, lama garanayo. Isagaas la tartamaya dabcan.
Xasan ma Xasan isagoo u galaya mise xisbigiisa galaya?
Maya, Xasan isagoo Xasan uu gelayaa.
Haye.
Doorashooyinku waa guda ballaaran yihiin.
Haye.
Dee waxunbaa kolley u diyaarsan.
Haye.
Laakiin waxaynu eegeynaa oo aan bal jeclahay kolka hore inta aynaa doorashada iyo qaabka iyo
Ayna sii dhexgalan.
maaragta Hawlaheeda aynaa gudagelin. Waxaa laynoo sheegay dadka magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyey inay malyuun cagacagaynayeen.
1 milyan.
Haa.
Haye.
Oo maxaan ku idhahdaa to yacni sagaal boqol iyo dhowr iyo labaatan kun yaa waxaa la yidhi isdiiwaan gelisay.
Sagaal boqol iyo Waay.
dhowr iyo labaatan kun. Dadka isdiiwaan geliyey yacni la qoray magacyadooda lama yaqaano waxay yihiin.
Haye.
Mana joogaan Muqdisho.
Ma dadka isdiiwaan geliya?
Haa. Dadka hadda kaararka codaynta qaatay waa 14,000 inta la og yahay.
14,000 oo qof.
14,000 oo qof waa dhowr aqal markii la isku geeyo.
Awal halkii milyan?
Lama garanayo. Okay, 14,000 ee qof ee ilaa iyo hadda qaatay, maxaan ku idhahdaa, to kaararka qaatay waa yacni dad la yaqaano weeyo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Iyo shaqaalihii dowladda iyo Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa Ha, xaafadihii lasoo kiciyey
Ma shaqaalihii dowladda? Shaqaalaha dowladda waa 14,000 dhane. Hey.
iyo ciidamadii.
Hey.
Intaasaa qaadatay.
Saraakiisha ciidamada.
Soomaaliya Marka yacni waa arrin marka aad dhan walba ka fiiriso aan isqabanaynin, waxaan suuragal ahayn oo aan marnaba caqliga qofka bani aadamka ah yacni kusoo dhici karin yaa meesha ka socda.
Hey. Odayga Armand
Aynu markaa si dhaba uga hadalno waxa Xasan Sheekh uu wado.
Ko. Haye.
Meeshan waxaynu halkan ka sheegaynaa xisbiga doorashada ka gelaya meesha la yidhaahdo Muqdisho waa xisbiga RBB.
Ya.
Xisbigii RBB.
RBB du maxay ahayd? Ma tii Jabuuti?
Tii Jabuuti.
RBB ah?
Xisbigii RBB.
Mise SGB maxay?
Maya, xisbiga RBB ee xisbilxaakimka Jabuuti ayaa meesha doorasho ku gelaya. Xasanna waa mid yacni ka mida xubnaha gobollada Jabuuti. Sida ay wax u socdaan meesha waxaa eeg, Ismaaciil Cumar Geelle 6da bisha Abriil buu gelaya doorasho, kanna 15-ka May bay kaga dhamaanaysa, soo maha? Ololihii baa marka lasii wadaa. Waa hal xisbi oo la yidhahdo RBB. Jabuuti baa Xamar loo soo raray. Waxaa nasiib darraa marka doorashadii iyo nidaamkii iyo habmaamulkii Jabuuti ee lasoo raray Xamar meelaan hayn ma gaadhayo.
Waraadi Jaamac.
Shalay soo Xasan Sheekh mayna arkin isaga oo kaar qaatay oo sidaa ku haya?
Ha, waa qaatay.
Oo leh dadka maxaan ku codeeya.
Wuu codayn rabaa.
Ismaaciil Cumar Geelina shalay buu qaatay.
Ya.
Shalay buu isna qaatay.
Marka ma inay shalay wada qaateen baan isugu xidhiidhinaa?
Maya, asal ahaan buu isku xidhiidhsan yihiin.
He.
Waxaa si toosa loo soo minguuriyey hanaankii iyo nidaamkii Jabuuti.
Wixii Jabuuti ay kusoo dhaqmaysay.
Wixii Jabuuti ay ku dhaqmaysay iyo nidaamkeedii ayaa halkan loo soo raray. Waa halkan xisbiga, waa farac ka mid a faracyada xisbiga RBB. Magaca wuxuu qaatay magaca hoosaad la yihahdo JSB yuu qaatay. Ciddi la tartantana looma baahna, haba yaraatee.
JSB mooyaan, yaa kaloo xisbiyahoo abaabulan oo
Dee waa xisbiga RBB farac ka mida weeye JSB oo Muqdisho ka jira, laga samaynaya hadda ama kaba jiraba iska dheh.
Marka labadii wadama ma hal xisbi baa xukumaya?
Waa halkaa xisbi weeye ee RBB la yidhaahdo. Madaxweynahooduna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaan ku idhahdaa?
Xaggeed iskaga linki garaysa labadan xisbi?
Waxaa isaga linki gareeyey qaabka uu madaxweyne Xasan wax u wado ayaa ah qaabka yacni ay Jabuuti wax uga socdaan. Taladii Jabuuti baa sideedii inta loo soo qaadaa la keenay Muqdisho. Looma baahna mucaarad.
Macnaha waxaad leedahay farsamada farsamadii ah ee laakiin
Maya, hawsha oo dhan baa hawshii ah. Ismaaciil Cumar Geelle marka la gaadho xilliga doorashada wuxuu sameeyaa afar shan qof oo maxaan ku magacyo loo bixiyo, naanayso yacni xisbi ah yaa loo sameeya.
Xisbiga hebel iyo xisbiga hebel.
Ha, waana qof qof. Xasan Sheekh maalin dhaweyto kooxda u ololeysa ee hawshan u wada intay soo istaagen waxay yidhahdeen 18 urur iyo doorashada gelaysa.
xisbi
Waa 18 nin, waa 18 qof
oo midba xisbiya
oo mid walba keligii yahay, wax ka dambeeya iyo wax ka horeeya midna ayna jirin.
Waa kuma iyo kuma?
Waa hebelihii, waa la yaqaanaa, ama yaan la aqoon ama ha la yaqaano.
Hay.
Waa 18 qof say iyagu inoo sheegeen.
Raggii waaweynaa ma ku jiraan? Wax ma kaga
18 hadday ku jiraanna waa keligood. Tusaale yaroo kooban, haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo dad lamida ay meesha soo istaagaan, waa keligood.
Xisbi ma wataan?
Waa keligood, nin walba waa keligii. Magaca iyo sidaabuu xisbi ku yahay ama urur ku yahay.
Isagoo ra-iisul wasaarihi, isagoo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed urur yahay.
Maya, yuu keligii haddana ku yahay. Hadda waxaasi ma shaqaynayaan. Hadda waxaa shaqaynaya inuu yahay hebel naanaysna loo bixiyey kooxdan, maxaan ku idhahdaa, RBB ee Xasan wakiilka ka yahayna uu, maxaan ku idhahdaa, foomka u qurxinayo.
War ururo kale armay jiraan iyo xisbiye kale?
Xaggee joogaan?
Xamar.
Dee ururada ama magacyadii la yaqaanay ama xisbiyadii dhisnaa ee haykalka lahaa way joogaan.
Ismana diiwaan gelin.
Ismana diiwaan gelin. De maxaa la isku diiwaan geliyaa? Eeg, madaxweyne Xasan isagaa magaca la baxay JSB, isagaa samaystay guddiga doorashada, isagaa samaystay, maxaan ku idhahdaa, buwaagta wax lagu diiwaan gelinayo oo xarun dowladeedu ay yaalaan ma jiro, gurigiisa yaalaan.
War hay-adda haysa.
Kaararka, maxaan ku idhahdaa, isaga ayaa haysta oo Samaystay kuwa lagu codaynayo sida la sheegay.
Kaararka. Shacabkii badnaa ee shalay.
Kuwan aad leedahay guddi baa haya, guddigani waa caruurtii uu isagu, maxaan ku idhaha, meesha keensaday. Anu waa dhalay dhihi maayo, laakiin waa carruur carruurtiisa la mid a.
Igaarkay kuwa oran jiray.
Ha, waa nin caruurtiisii meesha keensaday wey.
Waraadhe, dowladda arman doorashada ka falxumaynayna.
Maya, meesha markii qaab dowladeed iyo hanaan dawliya ay wax ku socdaan oo, maxaan ku idhahdaa, to wax uun la fahmi karo ay meesha ka jiraan, markaasaa magaca la siin karaa. Laakiin hadda waa koox xisbiga RBB ee dalka Jabuuti farac ka mida oo Muqdisho laga furay oo doorashadii meesha ka gelay.
War Jabuutina waa Jabuuti, Soomaaliyana waa Soomaaliya haddii.
Waa la isku dee maxaan ku idhahdaa kaa.
Jaamacow ukaada.
Maanta Muqdisho waa Jabuuti, Jabuutina waa Muqdisho. Waa isku doorasha ka dhacaysa, isku hal xisbi baa ka tartamaya, halkaasay hawshu maraysa. Adigu sidaa doonto u qaado.
Marka Ma Xasan baa wuxuu qaatay tababarkii Ismaaciil Cumar Geelle?
Maya, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u soo raray Muqdisho hanaankiisii, Xasanna waa fulinaya, waa fuliyey.
Maxaa dana ugu jirta Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xamar usoo raray?
Dee awooddiisaa ballaaranaysa. Awal hore xaafad yarba ku xidhnaa, soo maaha? Muqdisho markuu soo gaarsiiyo, xoogaa awooddiisa kor bay u kacaysaa. Wakaa. Dadkuna way jecel yihiin, maxaan ku idhaha, magacoodu inuu meelo sare gaadho. Wakaa.
Waayahay, marka intaa laga yimaado, ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan shalay wuxuu qaatay kaarkii doorashada. Shacabka Soomaaliyeed fariin weyn buu u diray oo weliba wuxuu ku faanay inay tahay 50 iyo dhowr sano kadib, 50 iyo meeqa sano uu yidhi?
Dhowr iyo 50 sano.
Dhowr iyo Kadib waa markii ugu horeysa taariikhdiina aad dadkaad rabtaan dooranaysaan.
59 sano.
Kaarkii codeyntuna wakaas, anna waan qaatay, idinkuna qaata. Waana loo sacbeeyey. Miyaysan waxaas, walaalow, markii mucaaradada iyo xagxagashada iyo Kala aragti duwanaanta marka laga yimaado, waxaas wax la soo dhoweyn karo oo madaxweynaha lagu bogaadin kara mayn ahayn.
Maya, maya, kaarkan Soomaaliya ma aha Muqdisho, Muqdishona ma aha Soomaaliya.
Waa caasimadii Soomaaliya.
Ii kaadi.
Muqdisho,
Muqdisho ma aha Soomaaliya, Soomaaliyana ma aha Muqdisho.
Laakiin waa qayb ka mid, waa caasimadda looga talinayay.
Haahe. Marka la leeyahay meeshan haddii ay ka dhacayso deerasho yacni Muqdisho ku kooban oo laleeyahay, maxaan ku idhaha, tani waa un Muqdisho, meel kalena kama dhici doonto, maamulada kale iyo gobollada kalena sidooda ha u qabsadaan, waa sax. Waxaa iskale shaqada yacni maamulka heer gobol baa iskale ee dowladdii federaalka ahayd madaxweynaheedii ayaa u ololeynayaad ileedahay adigu, maxaan ku idhaha, gobolka Banaadir oo doorasho gelaya, maxaa iska galay?
Maya, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
De haahe, fiiri. Xasan Sheekh soo shaksi ma aha?
Ha, waa madaxweynihii dalka.
Ukaadi, marna soo madaxweynihii dalka ma aha? Waa inay heerarku kala joogaan. Shaqadan hadda isagu uu qabanayo waa shaqadii maamulka gobolka Banaadir uu qaban lahaa.
Bahalkii baad garab socda.
Ii kaadi. De haaye, Mungaab waa buluusiya shaalaley eh. Fiiri, isaga inuu u daayay ahayd oo isaga uu shaqadaa qabsado. Wasiiradan la kicinayo ee suuqa yaacaya ee meel walba, maxaa, dukaamadii intay tageen ceebta iyo fadeexadda ay kala kulmeen, yacni weligan cid la kulantay ayna arkin.
Maxay tahay taas?
Maxaa loo hawlgelay? Dee intee loo yimid waxaa la yidhi kaarka qaato oo doorashada gala. Markaasaa la yidhi idinkeedin dooran mayno, Farmaajaan dooranayna. Qof walba u tagaan.
Ya.
Idinkeedin ma dooranayno. Yaxyax ilaa shan lix goobood.
Dee waa sax, laakiin dooda waxaa Waa dimuqraadiyad.
Ii kaadiya, haahe. Maya, Maya, horta doorashadu maxay tahay waa in la isweydiiyo. Sababta doorashada gobolka Banaadir ay Xasan Sheekh iyo wasiiradiisii iyo maamulkiisii ay ugu ololeynayaan ee ay la ordayaan maxay tahay?
Noo sheeg.
Waxaa ku jira meesha, waxbaa ku jira.
Maxaa ku jira?
Qaabkan in uun lagu soo saaro hal xisbi, halkaa xisbina uu noqdo ka hadhow doorashada gelaya ee isagu wax walba isla ekaysiinaya, waa intaa muhiimaddu. Waa RBB iyo Jabuuti baa halkan looga codaynayaa. Waa faraq yaro Jabuuti ka mid ah. Annagaa guulaysanay unbay leeyihiin, wax kala dhihi mahayaan. 100% baan ku guulaysanay. Hadhow madaxtooyadana waxay rabaan inay dhahaan 100% baan ku guulaysanay.
Waa ciyaar Ethiopia ka sii.
Wax maxaan ku idhahdaa macno leh haba yaraatee ma aha. Waa dad yacni waxa ay ka shaqaynayaan aan garanaynin oo ayna u kala saarayn.
Waxaasoo dhan ka soo gudub.
Haddii gobolka Banaadir iyo hawlo ay maxaan ku idhahdaa iyaga u gaar ay yihiin in loo daayay ahayd.
Waayahay. Kasoo gudub.
Haddii loo tartamayo ma hal yacni wax laleeyahay xisbi qaran, tusaale yaroo kooban, waxaa la yidhi xisbiyaa kusoo baxaya meesha doorashadan oo sida xisbiyadu ugu kala codbataan iyo yacni ugu kala horeynayaan ama xisbi qaran ay ku noqonayaan. Okay, ma Banaadir keliya ayaa yacni xisbiyadan samaysanaysa mise waa kuwa magacii Soomaaliya huwan wa? Haddii magacii Soomaaliya ay huwan yihiin, soo in la geeyo gobollada kale ma ahayn, meelaha kale la geeyo?
Cadaadis oo kii la geeya lagu xidhxidhay.
Dee may ka socoto meel ay ka socoto iyo meel ay ka waa wax halkan ku kooban, waa wax un laga rabo yacni dadka in lagu jahawareeriyo, waa nooc jahawareerina weye. Jahawareerintanna Muqdishay ka bilaabatay, iyadana ku koobnaanaysa. Xisbiga RBB na waxaan leenahay hore u soco.
RBB horta, bal RBB da inoo dambaysa u kaadi.
Mama, waa RBB wey.
Jabuuti hadda kama hadlayna, Soomaaliya ka hadlaynaa.
Waa isku mid dee.
Ya.
Waa isku mid dee, barasaa baa jooga meesha.
Madaxweynaha u gafina feeri Jaamacow. Xasan waxaad moodaa tallaabo kastoo la sheego, shir kastoo la yidhaha waa la qabanayaa, wax kastoo la yidhaha isaga iyo mucaaradka isugu soo dhawaanaya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa tallaabo hore usii qaadaya, uu ugu sii dhawaanaya inuu doorasho qabto, ama isagu RBB ha u codeeyo oo RBB ha ahaado, ama JSP ha noqdo, ama wax dooni ha ahaado. Laakiin waxaad moodaa doorashada qofkii codkee uu inoo sheegay tallaabo uu ugu sii dhawaanayo maalinba hore u qaadaa. Qolyihii mucaaradka ahaana maalin walba waxaa lagu seexiyaa madaxweynihii waa soo dabcay. Maxaa la gudban kuwaas iyaga?
Fiiri.
He.
Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu leeyahay, qorshaha uu leeyahayna mid isaga ka yimid ma aha, waa mid loo soo dhiibay. Muhiimadda marka waxa weeye wixii loo sheegay buu fulinayaa. Waxaa la yidhi meeshan Ii kaadiya, meeshan sida aniga aan ahay oo kale noqo, xisbigaaga ayaan magac u bixinaynaa, halkaasaad maxaan ku idhahdaa ku imaanaysaa, waad joogaysaa, waad iska joogaysaa.
Wuxuu ka noqon karaa maha miya?
Dadkana cadaadis iyo xoog iyo xeelad iyo wax walbaad ku wajihi karta ku wajah. Laakiin waxaa ka maqan Inaysan qoobadda Ismaaciil Cumar Geelle oo kale Soomaaliya ahayn oo xataa Muqdisho aanu gacan ku haynin. Markii si dhaba loo hadlayo xaqiiqda ayaa marka hore waxaan ismoogeysiintan iyo maxaanku idhahdaa xogolaf xogolaftan iyo kolba derbi isku qaadkan iyo maxaanku idhahdaa gacmo koritaaggan iyo waxaan aynu arkayno waxaa weeye ismaqiiq baa la yidhaahdaa, laakiin derbigu madaxa kusoo dhubsanaya.
Goorma kusoo dhusan? Waqtiba ma hadhin.
Fiiri, qofka bani aadamka ah ilaa xaqiiqda uu arko, yani maxaanku idhahdaa wax ma qaato.
Walaal, xaqiiqda Xaqiiqda uu 4 bilood iyadoo doorashada ka
Ninkani xaqiiqda ayaa ka hor imaanaysa.
Goorma?
Xilligeeda. Hadda mandate buu haystaa, soo maaha?
4 bilood baa.
4 bilood soo maaha? 4ta bilood wuxuu doonaya ha walaaqdo.
4 bilood kadib.
Markii 4ta bilood ay dhammaato, kursigaa la isugu imaanaya.
Ya.
Kursigaa la isugu imaanaya. Haddii sida la doonay ay wax u dhici waayaanna, de isaguna Banaadir buu ku ekaanayaa oo u joogayaa. Soomaaliyana waxay yeelanaysaa intaasoo dowladood bay yeelanaysaa. Mataqaanaa Yaman inta dowladood u kala kacday?
Meeqay noqotay?
Laba dowladood baa hadda ka jirta, ilaa saddex dowladood, laakiin hadda labaa ka jirta.
Haya.
Suudaan labaa ka jirta.
Haya.
Suuriya waynu ognahay say u kala farfadhido.
Haya.
Maxaan ku idhahdaa, yacni dalalkii Carbeed
Waa
waa dalalka ahaan jiray, kuwa Xasan Sheekh oo kalea unbaa laga adeejiyey.
Ya.
Kuwa Xasan Sheekh oo kale ah yaa laga adeejiyey, markii dambena tuulo ku go'doomay.
Madaxweynaha?
Haha, Xasan Sheekh oo kale yaa laga adeejiyey.
Dal xoreeyaa la yidhaha ninkaas.
Soo garan oo loo baahan yahay dal xureeye. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan meel cidlo uhuu xusul duubaya, bacaad buu qool sagaaro ku haya, wax u hirgelayana ma jiraan. Enerjigan iyo bakbakdan iyo waxana keliya wuxuu isleeyahay armay wax kuu dhalaan, laakiin waxa ka maqan hawshan uu hadda ku guda jiro in rag aan ogolayn ay ka hor imaanayaan, hadhowna isaga oo wax walba waayey xaqiiqda la isugu imaanayo, kadibna laisla jeexayo.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii marka sidee wax ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
Waxay wax ku dambayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu yani hadda ay isaga iyo saaxiibadii ay wadwadaan, 25-ka bishan baa la qabanayaa bay yidhahdeen doorasho golo deegaana. Doorashada 14 markay kor u boodo, si walba loo badiyo, 20,000 ba gaadhsii.
20,000 oo qof.
20,000 oo qof inay kaararka inta qaadato ay codbixinta u dareeraan oo isugu jira maleeshiyaad iyo maxaanku idhahdaa waxyaalo laisku dardaray. Dee 20-ka kun ee qof bal haddii wax lagu noqonayo waan arkaynaa. Waxba uguma soconayo.
Iskuullada furaha la wareegeen, iskuullada
Iskuullada furayaasheeda way la wareegeen. Iskuullada dayaa tegaya meeshii sootii la qarxiyay habeen dhaweyd ma ahayn? Toddoba qarax oo isdaba socda, toddoba shil oo isdaba socota iyo 24 sac gudahood ka dhacay Muqdisho.
Goorme?
Maxaan ku 11-kii ilaa iyo 12-kii Bishan, haa.
Oo bishan. Oo dhowr bilood ka hor.
Daraad Daraad iyo tii ku horreysay, habeen iyo maalin ilaa toddoba goor iyo toddoba dhacdo oo dhammaantood amniga liddi ku ah yaa dhacay.
Laakiin qaraxyo maaha.
Dee qaraxyaa ku jira, mid baa makhaayad isku qarxiyey, mid baa iskuul isku qarxiyey, intuu dhex istaagay. Kaasaa la yidhi haddana cid sheegi karta male.
Ya.
Oo idaacadihii dhammaantood maxaa waye mid loo cagajuuleeyey iyo mid xoogaa yar loo dhiibay noqdeen.
Waa aamuseen.
Mid walba waxaa la yidhi tirtir baa la yidhi muuqaalkaa soo duubtay, waana tirtiray. Meeshan dadka wadaniyadda baa ka maqan, waa la iska dhex maaragtay, nin walba wuxuu raadinayaa wax yar oo aan nacfi lahayn.
In Cabdiqaadir hadda furayaasha muu qaatay wasiirka waxbarashadu?
War ama ha qaato ama yuusan qaadanin.
Xaggee lagu qaban doorashada?
Muqdisho oo ay dhowr milyan oo qof ku nooshahay.
Dhowrkaa milyan.
Haahe, 20,000 oo qof baa codaynaysa.
20,000 xaggee lagu fayda?
Haahe, 20,000 oo qof baa codaynaysa. Qofka ay caqligiisa gelayso ee qaadanaya waa kuma?
Waa kuwa Muqdisho jooga codaynaya dee.
Dadka Muqdisho jooga soo xaq uma laha inay wax doortaan oo lana doorto? 20 eeg, 20-ka kun marka Muqdisho laga hadlayo,
Qaataa la yidhi yaa
maya, xaafad bay ku nool yihiin.
Inay qaataan kaarkiina waa loo sheegay, kaarkiina waa la siiyey.
Xaafad yar oo Jabuuti la yidhaahdo degmada Hodan ka tirsan yaa 20,000 oo qof ku noosha.
Jabuuti ay.
Marka baar Jabuuti mataqaana, xaafadda Jabuuti la yidhahdaa jirta.
Ay.
Soo
Waaye, maanta Jabuuti waa u
Marka maya, muhiimaddu waxay tahay in waxanu ay iska yihiin laablakac iyo indhacadays, laakiin
Fiiri War ninkani dimuqraadiyaddan wadaaye kaararkiina qaato, doorashadii
Waraada dimuqraadiyadda horta waa in la kala saaro doorashada dhacaysa. Haddii golayaasha gobolka Banaadir la dooranayo, waa in reer Banaadir loo daayo.
Marka ma Umar iyo India baa lagu jiraa, soo wax la doorto ma?
War waa in reer Banaadir loo daayo oo iyagu ay isdoortaan oo iyagu ay isu ololeeyaan. Haddii doorasho heer qarane la doonayana, waa inay dhammaan dalka oo dhan intii suuragal ah ay ka dhacdo.
Oo maxaan ku idhaha, dhihi maayo anigu dee meel walba hadda waa la gaarhaya, laakiin dowlad goboleedyaa jira, soo ma aha? Waa inay dowlad goboleedyada ka dhacdo, waa inay Jubbaland ka dhacdo, waa inay Hirshabelle ka dhacdo, waa inay Koonfur Galbeed ka dhacdo, waa inay Puntland ka dhacdo, waa in maxaan ku idhahdaa Galmudug ay ka dhacdo. Waa in marka ay sidaa kusoo baxdo, yacni doorasho lagu kala soonaan karo oo ay kasoo baxaan xisbiye qaran. Laakiin Banaadir baa isdooranaysa, haddana xisbi qaran baa rabaa inuu kasoo dhex baxo. Reer Banaadir de ma aha Soomaaliya. Soomaaliya way ballaarhanta.
25.
Odayga kala saarila maanta Muqdisho ama Banaadir iyo Soomaaliya, macnaha yani maxaan ku tilmaami karaa?
Banaadir iyo Soomaa caasimadii dalka.
Qofka ayna u kala Caasimaddu waxay la mid tahay tuulooyinkay la mid tahay. Sodo Soomaaliyeed kuma noola. Tuulooyinkana sodo Soomaaliyeed kuma noola. Maxay ku kala duwan yihiin? Caasimadda dadkaa ka dhigtay, soo ma ogi?
Marka hadda waxaad leedahay Nairobi doorasho laguma qaban karo, Kenya ilaa keligeeda.
Nairobi markay doorasho qabsanayso waynu naqaanaa, saddex doorashaa ka dhacda. Saddex doorasho yaa ka dhacda Nairobi oo isa saaran: golaha deegaanka, golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Waa sax.
Mid walbana goonideeday u socotaa. Shuqulla iskuma laha. Mid walba sanduuq mid walba sanduuq bay leedahay.
Qof walba sanduuqiisa u
Adigu haddaad heer deegaan tahay, sanduuqaagaa ku yaalla. Haddaad heer maxaan ku idhahdaa dal tahay, sanduuqaagaa ku yaalla.
Dee tii un bay wadaan kuwan.
Ma wadaan, ma wadaane. Waxaa la isku mid layska dhigay oo laysdhex geliyey wax magac qaran wata ama magac dowladeed wata oo magacii Soomaaliya wata iyo magaca Banaadir wax wata, waana hal kaar, hal kaar wey. Tan waxaad qaadanaysaa toddoba kaar baa laga yaabaa inaad qaadato. Marka hadda Nairobi ka codanayso oo kale, waxaad qaadanaysaa kaarkii golaha deegaanka.
MCA.
Ha, MCA ga waxa la yidhaahdo yaad qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa kii maxaa women repkaad qaadanaysaa.
Kii xildhibaanka.
Waxaad qaadanaysaa kii xildhibaankaad qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa kii senatorkaad qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa Kii madaxweynaha.
kii madaxweynaha.
Waxaad qaadanaysaa kii governaha. Waa meeqa?
Waa lix, toddoba kaar.
Intaasoo kaar mid walba sanduuqiisuu leeyahay. Mid mid ku khaldanna ma jiro. Waxa la isdhex gelinaya ee haddana Banaadir ah, haddana magacii Soomaaliya loo saarinayo waa maxay? Adduunka doorashooyinku markay dhacayaan, yacni waxa weeye muddaa laga shaqeeyaa.
Waa sax weeye.
Eeg, doorasho aan xeer lahayn iyo sharci lagu maamulo, guddiga jira ma laha xeer iyo sharci uu ku dhisan yahay.
Ma guddiga doorashada?
Guddiga doorashadu wax xeer iyo sharci ah oo waafaqsan dastuurka Soomaaliya oo uu ku dhisan yahay ma jiro.
Maxay ku dhisan yihiin hadduna sharci lahayn?
Rabitaanka Xasan Sheekh. Kaarku wuxuu ku socdaa rabitaanka Xasan Sheekh. Diiwaangelintu waxay ku timid rabitaanka Xasan Sheekh. Wax waliba waa rabitaanka Xasan, waa dal xureeye.
Dal xoreeya.
Dal xoreeye weeye.
Waa sax weye, dalku xoreynaya.
Baa dal xoreeye Dal xoreeye.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamaco, aan ka baxna barnaamijkan. Waxaa la yidhi 25-ka la qabanayaa doorashadii golaha deegaanka. Geesta kalena waxaa layna yidhi waxaa kasoo qayb galaya goobjoogayaal caalami ah. 25-kana maxay ku beegan tahay?
Maalinkii gaalada, soo maha?
Ha, Christmas. Goobjoogayaashay rabaan kasoo qayb gala. Almiina ma iloobeen?
Ma waxaanay fiiri, waxaanay waxa weye waa dad iska socda, waa wax macno ah oo inaysan waxaan lahayn iyaguna way og yihiin, laakiin dadkay ku jahawareerinayaan. Waxaan bulshadaa la rabaa in lagu maaragtay indhasarcaadiyo mooyaane, wax dan oo meeshan ku jirta inayna jirin way og yihiin. In xaqiiqda la isugu laaban doonana way og yihiin. 25 baa la qabanaya.
Maxaa loo wareegay dadka haddii loo
Ikaadi, 25 baa la qabanaya. Nimanka yani laleeyahay way kasoo qayb galayaan, bahashii bay dhamayaan.
Maba joogaan.
Maaliga maba jawaaba. Nin walba waxaa weeye waa hor iyo gadaal weeye, soomaadan garan. Intay maryaha dhaqanayaanna hawshii dhamaatayba, soomaadan fahmi? Yaa ugu tegaya meesha? Annaga 25-ka iyo 26-ka iyo 20-ku waa isugu kaayamido, wax macna ahoo ay isdheer yihiin ma jirto. Laakiin ayagaa waxay rabaan inay bulshadii indhasarcaadiyaan, hadhowna ay dhahaan yani anoo madaxweynihii Soomaaliya ah waxaan caalamka u sheegayaa in xisbiga RBB laantiisa magaalada Muqdisho ee JSB ay noqotay xisbi qaran oo aan doorashada gelayn. Intaa un baa laga rabaa.
War Labada xisbi isku dar.
Intaa ma waa isku mid.
Isku wadan ma.
Waa isku mid.
Waa Soomaaliya iyo Jabuuti.
Fiiri, RBB baa lagu xalaaleynayaa 25-ka. RBB si ay Muqdisho uga shaqeyso.
RBB ka dhamaan weyday. Ismaaciil yaa la tartamaya isaga?
Ii kaadiya, Xasan Sheekh.
Ya.
Xasan Sheekh baa la tartamaya. Oka labadoodan baa tartamaya. Oka meesha waxa socdoo dhan baa waxay yihiin mataqaanaa wax iska khayaali ah oo aan macno lahayn. Oo doorashada Ismaaciil Cumar Geelle dadka ay jecel.
Dadka ay jecel.
Dadka iga maarmi waaya, haa. Ismaaciil De haa, waaba dal xureeye.
Marka Xasan baa wuxuu leeyahay dadka ay jecel.
Miyaad waalanta? Dadkaa jecel ma ahe ee dadka indhuhu uga soo dhacayaan.
Waad mahadsantahay, Jaamac,
Shalay somaa arkaynin markuu yani lahaa wakaasa kaa doontaanna
Eri. Kuma rabna dhaha.
soo keena, kii kalena erya. Aniga in la waa la jecel yahay, ummaddo dhan baa wada jecele, oo anugu mar walba waa joogaya, laakiin kuwa kale Yaa hadee waa ayo kuwa kale?
La joogaya. Waa yahay,
Intuu dadka u sheego inuu yidhaahdo hebel iyo hebel intaasoo baa tartamaya waxaas.
Dee Madaalana waa la eryayaa, Mungaabna waa la dooranayaa.
Wareedhe, waxaan wax macno ah oo meeshan ka jiraan ma jiraan. Sheeka bereley baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, dhurwaayeyn in dadkii uun, maxaan ku idhahdaa, loo dalay halkaasuu ka ciyey, halkanuu ka ciyey, xaggana waa joogaa, inta waa xaafadaha, maxaan ku dhowr xaafadood oo Muqdisho, xataa Muqdisho ma wada tegi karo. Xataa Muqdisho Ma wada tegi karo.
Aad baa mahadsan tahay. Reer Muqdisho maxaad leedahay?
Bala Howlwadaag iyo ya.
Maxaad leedahay reer Muqdisho?
Reer Muqdisho Reer Muqdisho maya, baashaalka dhinaca ka galan le, lacagaha aruursada oo lacag hal hal dollar waa bixinayaa kulley.
Hal fariin u dir. $1 Laa ilaaha illa Allah.
Ha. Intaan baa dadka la siiya, Soomaalida baa lasoo kiciya, hal hal dollar baa loo kala diraa baa la yidhi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka reer Muqdisho jin baa ku dhex falaadaya, jinkaa la jaan qaadan leeyahay.
Waa hagaag, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorasho wanaagsan.